Shariif Sheekh Axmed oo kacdoon ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka bilaabay. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shakhsiyaadka ugu saameynta badan beelweynta Hawiye oo arrintan ku garab taagan. Kulamo xasaasi ah oo Muqdisho ka soconaya iyo ajendayaal hor leh oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin looga qaadayo oo Muqdisho lagu go'aamiyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey kulamada Muqdisho ka dhacay, qorshaha u wado Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo xubnaha ugu firfircoon beelweynta Hawiye oo arrintan iyaguna wax ka gardaadinaya. Macluumaad arrimaha ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boganan, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, oo isku hayb ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo iyo kacdoon looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. Waxaana arrintan ula kaashanayaa qaar ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan beelweynta Hawiye iyo jifoosaadka isagu ka soo jeedo oo madaxweynaha Soomaaliya ay ku wada abtirsadaan. Shariif Sheekh Axmed waxa uu shir guddoomiyey kulamo xasaasi ah oo ay ka soo qayb galeen Muuse Suudi Yalaxow, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo shakhsiyaad kale oo beelweynta Hawiye kuwooda saameynta leh qayb ay ka yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah xubnaha kulamadan ka soo qayb galay Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo beelweynta Mursada isaguna ku abtirsada. Dhammaan kulamadan waxaa lagu gogol xaarayaa kacdoon cusub oo looga soo horjoodsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Shariifku bilihii teg waxa uu ka howlanaa sidii kacdoonkan uu isugu dabiridi lahaa. Waxaa hase haatan soo ifbaxaysaa in guulo hordhaca uu ka gaaray ujandihiisa ku aadan sidii kacdoonka Muqdisho uga hirgelin lahaa. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in wadajir looga hor yimaado tallaabooyinka Xasan Sheekh iyo dowladiisu ay qaadayaan ee ku aadan arrimaha la xiriir wax kabeddelka dastuurka iyo qodobada ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya, doorashooyinka oo liijahaynayo, islamarkaana Xasan Sheekh uu sheegay in hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod lagu qabanayo. Madaxweyne Shariif waxaa dhowr jeer oo kala duwan hore uu shaaca uga qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh dalka halka uu ku wado ay tahay waddo aan loo baahnayn. Ciidamadii qaranka ayuu sheegay in la burburiyey. Waxaa kaloo madaxweynuhu hadalkiisa intaasi ku daray in dastuurkii uu afduubtay Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka ugu daray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, marka loo jaleeco shakhsiyaadka qaar waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Shariif ay gadaal ka riixayaan xubno siyaasiyiina oo qaabeeleed ku diida madaxweynaha xukunka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la aaminsan yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo shakhsiyaad kale ay gadaal ka taagan yihiin Shariifka. Laakiin Madaxweyne Shariif waxa uu haatan kulamada la qaadanayo waa shakhsiyaad ay ku wada abtirsadaan beesha madaxweynaha Soomaaliya ee iminka uu ka soo jeedo. Waxaana kulamadaasi lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu sii ballaariyo Madaxweyne Shariif, iyada oo ay ka soo qaybgalayaan xubno kale oo ka mid a kuwa saameynta miisaanka iyo mugga ah ku dhexleh beesha koonfureed. Dhinaca kale, Madaxweyne Shariif waxaa xogaha qaar ay tubaaxayaan inuu abaabulayo kulan weyne ballaaran oo beelweynta Hawiye ah oo Muqdisho ka qabsooma, kaasi oo la doonayay gebi ahaanba lagu qaadaco Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladiisu tallaabooyinka ay qaadeen ee la xiriira arrimaha dhammaystirka dastuurka. Waa waxa ugu weyn ee haatan ay kasoo horjeedaan Shariif iyo kuwa isaga ku siyaasadda ah. Sidoo kale, madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka dhowaan waraysi uu bixiyey ayuu eedeyntii ugu xoogganee dusha u saariyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay inuu ku fashilmay dhammaan hogaaminta dalka. Waxaa hadalkiisa intaa uu ku daray in markaana uu soo jeesta madaxweynuhu boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu soo gambanayo canshuuraad iyo waxyaabo aan loo joogay markaasi. Eedaha kale ee waaweyn waxaa ka mid ah in Madaxweyne Shariif uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu afgembiyey shuruucdii dalka. Ku darso oo waxaa kale oo eedda dusha uu saaray ka mid ah in ciidamadii qaranka uu burburiyey, islamarkaana dagaalkii argagixisadu meesha uu ka baxay. Waxaa isha si weyn lagu hayaa kulamada joogtada ah ee Muqdisho ka soconaya ee beelweynta Hawiye, kuwa uu abaabulkooda uu leeyahay Shariif Sheekh Axmed. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo si wadajira ugu qalab qaatay mar kale soo afjaridda heshiiskii horey oo u gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Korneyl Muuse Biixi Cabdooshir deg dega xukuumaddiisa isugu yeedhay si arrintan uga hortago. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo gadaal ka riixaya qorshahan cusub, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku raacay iyo waddamada dibadda qaarkood oo iyaguna ku barbartaagan Soomaaliya ajandahan cusub. Abiy Axmed ayaa loo dhigayaa qorshe mar kale uu ku helaya mid ka mid ah dekedihii horey u adeegsan jiray, iyada oo qiimo dhimis ballaaran loogu sameynayo. Dhanka kalena waxaa loo ogol yahay in dekado cusub uu ka samaystay biyaha dalkeenna, iyada oo faragelin lagu sameynayo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ka hor inta aan laisla aadin mar kale magaalada Ankara Bisha Sebteembar ee soo aadan sanadka 2024. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey qorshahan cusub ee dowladda Soomaaliya haatan ay ku jihaysatay, sida loo soo afjarayo heshiis beenaadka ay gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyo arrimo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogeenan muuqaalka nashar garow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa la yimid qorshe cusub oo mar kale lagu agab qaadanayo sidii loo soo afjari lahaa heshiiskii hore ay u gaareen Somaliland iyo Etoobiya. 1dii Janawari sanadkan 2024 ayay ahayd markii Addis Ababa ay ku kala seexdeen is-afgarad beenaad madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Soomaaliya muddo 7 bilood ka badan ayay u qalab qaadanaysa, hadba meelna la aadaysa sida heshiiska loo soo gebangabayn lahaa, walow ay ku guuldareysatay. Waxaa ugu dambeeyey wadahadaladii bishan sii dhammaanaysa ka qabsoomay magaalada Ankara dalka Turkiga, kuwa oo gebi ahaanba fashil ku soo idlaaday. Qorshe cusub iyo istaraatiijiyad uu dejiyey Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaa lagu jihaystay, taasi oo ah in xaaladda Etoobiya la farageliyo. Hore Etoobiya waxyaabaha ugu riixayay inay biyo raadisay waxaa ka mid ahaa Jabuuti oo hore usoo gebangabaysay saamiga Etoobiya ay ku lahayd dekadaheeda iyo waxyaabihii ay kala soo degi jirtay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah laba mas-uul oo aada isugu dhow waxay markaan isla garteen in Etoobiya lasoo jiidan kara mar kale si loo kala furfuro Somaliland iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Ajendahan waxauu kaga faa'iidaysanayaa Ismaaciil Cumar Geele dagaalka isaga iyo Muuse Biixi dhowaan ka dhex qarxay, kaasi oo sii xoogaysanaya bilihii ugu dambeeyey. Ninkan oo horey Muuse Biixi ay isugu dhowaayeen, dhanna la yidhaahday xidid ayay yihiin, ayaa haatan waxa uu ka shaqeynayaa kala furfuridda Etoobiya iyo Somaliland iyo sidii Soomaaliya uga taageeri lahaa soo afjaridda heshiisyadaasi hore loo gaaray. Ujeedku waxa uu yahay in Etoobiya lagala xaajoodo biyaha ay doonayso iyo marinka ay rabto inay samaysataba. Jabuuti waxay hadda Etoobiya u ogoshahay in qiimo dhimis ballaaran oo weliba baaxadla ay ugu samayso agabka ay kala soo degaysa dekedaha dalkaasi Jabuuti, oo ah horeba kuwa ay u adeegsan jirtay, islamarkaana agabka ugu badan ay kala soo degi jirtay. Intaa marka laga yimaado, haddii Abiy Axmed arrinta uu ku qanci waayo, waxaa Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan sidii Etoobiya lagu qancin lahaa in mid ka mid a maranbiyoodka dhacaa Soomaaliyada haatan koonfureed la siinayo Etoobiya, iyada oo heshiis ganacsi lagula gelayo. Ajendahaasi waxaa garwadeen ka noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo lala kaashanayo dowladaha Geeska Afrika ee haatan ay isku dhow yihiin dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in loo sii gogol xaaro kulanka Sebtembar Ankara ka dhacaya, iyada oo shirkaasna Turkiga uu doonayo inuu noqdo midka kama dambaystaha ee lagu soo afjaro xiisada labada dowlad haatan ka dhex taagan, islamarkaana muddada bilaha soo jiitamaysay. Turkigu waxa uu mar walba garab taagan yahay kulan waliba oo hordhaca oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Etoobiya ka hor intaan la gaarin shirka Sebtembar ee ka dhacaya dalka Turkiga, kaas oo la doonaya in lagu soo afjaro xiisadda labada dowladood ka dhex taagan. Dowladda Soomaaliya ujeedkeeda ugu weyn waa inay soo afjarto heshiiskii horey u gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo gebi ahaantiiba ay daranaysa in meesha laga saaro, waxayna geed dheer iyo mid gaabanba markaan u fuulaysaa soo gebangebaynta is-afgarad beenaadkaasi, iyada oo Itoobiyana ay doonaysa heshiiskaas inay dhaafsato marinbiyood ay ka hesho koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa ay ogoshahay, keliya waxyaabaha laisku khilaafsan waxaa ka mid ah nuuca uu noqonaya marinbiyoodka, Soomaaliya oo aan ogoleen saldhig ciidan, iyo sidoo kaleeto Etoobiya oo laga doonayay inay qandaraas ganacsi oo keliya la seexato dalka Soomaaliya. Abiy Axmedna arrinta ayuu weli ka meermeerayaa.